Haa, Manaal, hay, soo laabatay? Haa, isbeddel waa jiraa bay la tahay. Ilaahay khayrkaana soo xijiyey. Waxaan ku dhihi lahaa, Manaalay, horta ninkaan dharkiisa ma dhaqi kartid. Haddana waxaa kaaga daran abtiga oo kugu soo socda, oo kugu soo socda. Sariirta maadaama jiifi kara, waxaa jirdiida kugu dhacaysa adoo gariiriyaa bis arkaysaa. Markaasa waxaa isleeysaa, Ilaahu yaa dhuusa kaa dhiga oo daawada kaa saarado qeeca baa isleedahay. Marka abtigaa marna inaad guursatid kuma fiicna. Anigu horta saasay ilaa tahay, moose saa kula ahayn. Abtigaa ay kugu soo socdo aad u fadhida sugaysid waa dhibaata, indhaxumo weeye. Maba fadhin kartaa isleeyahay, amaad wax si kaa noqdaano qafiiftaa mararka qaarkood isleeyahay. Waaba waxaan diidanahay, isagana maba yaxyaxayaba. Wuxuu leeyahay waa sidaan kugu dhoorsado, siduu ii rabo inuu gacanta igu dhigo. Waa waxaa markuu iga tago hadba fikiro ay israado, kan muxuu kula damacsan yahay, aad buu ii raashaa. Haa, waxaaba kuu fiicanba meel la gala waa badan tahay. Abtigaa iyo nin hooyada ina adeerkeeda iyo meelaha dhodhow waa laga fogaadaa, waa laga fogaadaa. Middaa kale, aniga haddaad guursatid nin islaameed oo waxaana kaa fog, laakiin se wuxuu ku leeyahay reereena asaag deg, halkaasaan degnaa, waabkaasaan degnaa. Waa waxa lagugu sasabanayo arigana isku meel lagu raaca iyo aniga iyaal iyo waxaas. Waa sheekada guriga, sheekada guriga. Ninkan anigu waxaan ku hubaa haddii intaa la sheekaysanaysa gabar kaloo la sheekaysta, waa ceershe. Hadba gabar buu isku suuqaa, waa ceershaa. Ani waxaan ku oran lahaa iskaba ceeriyo. Waxaa tahaa, walaalow, abti waa maasi qaraabaan nahay, calafkaaga adna meel kale ka raadsan, calafkayga meel kale ka raadsanaya. Kadibna aniga waxaan ku oran lahaa, Manaalay, calafkaaga meel kale ka raadso, adna calafkayga meel kale aan ka raadsanayaa dheh. Yuusuf ku dabageline islaafi waxaa taraa iga har, waa ninkaa weyne. Saasaanu ku dhihi lahaa, Manaal. Abtigay weeye, hooyadayna aad bay iskugu dhow yihiin, saddex bay kala tirsaa, saddex. Laakiinse maba ficnaba oo hadda xataa wax ma weydiisan karo. Marka hadda israado waxaaba isleeyahay, see wax ku weydiisataa ninkaan, waxbaa isku tihiin, see wax ku weydiisataa? Midda kale waxaan isleeyahay kaa gabamayo, suu doona ku yeeri karaa, wuu ku dayici karaa. Ehelka ma fiicna in faraha lala galo, waa isleeyahay. Laakiinse inay meel u caddahay meel ka madow, anuun baa u cad. Subaxay waagi markaa saa u kacay, sida waagi markaa saa u bariyay, hadda waa kacdaa isleeyahay uu leeyahay. Waxaan islaahay albaabadii daaqadaha intaa fiirsho ama waxay ku dhegan yihiin oo shaqantaada kala socdo. Marka waxaan ku dhaqma garanayo, mana rabo mana ku rabo kuma dhihi karo. Midda kale aan mid kuu sheego, wuxuu rabaa abuser inuu yahay. Waxaad ku garanaysaa markuu kula xataa kula sheekaysanay, waa saan kuu dhowrsanaya uu ku leeyahay. Haa, isagoo dhanba waa isdibrinaya, inuu qayliyo isku dayayaa, waa inuu wuxuu rabaa war haygumaysanay dhaafna ka baqayaa ee inuu ku abiyusuu rabaa. Midda kale, markuu aad la socotay laftigeeda wuu isku kaa gudgudbayaa, dadku kaa qarinaya, maradaada la arkaa mooyaane. Ninkaani ma rabo nin kale inuu kula hadlo. Dee qof aan waxba ku tari hadduu dadka hor istaagana waa habaha habaarada ka mid. Anuu Manaalay waxaan ku yidhi, aniga raac ninkaas, xataa dhar kuu gadi mayo. Waxa faa'iidaysa ma leeyahay qofka. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa, qofka ka tolinaysa kabihiisaa la fiirshaa. Mar anu Shiine faraha ka qaad baa ku dhihi lahaa, Manaale, oo naga ceyri. Midda anigu waa arkay, waxaan arkay inuu gafuurka taagay mararka qaarkood, uu egyahay inuu xanaaqsan yahay, mararka qaarkood inuu xanaaqsan yahay moodaa. Waxaan israhdaa waa jirjiroole, saasaa ka dhabo. Wuxuu isa dibiray sidii kolay nin muqdara uma eka. Markuu ila hadlay dhabanada sibuu u lalaxshaa, wejiga sibuu wuxuu iskaga dhigaa nin wax haystaa oo isku furfuuriyaa, laakiinse isagaa meel ka og. Wuxuu soo dibirinaya isagaa caana ka og. Anuu intaa meermeerin karaa meerinayaa. Haddii qof weyn hadduu caqli leeyahay, qof weyn wuxuu ku tagaa la tusaale Soomaalida tiri, asaas ka hari doona. Haa, Shiine, midda kale, Shiine anu waxaa ugu dhimanaysa maba garanayo. Hadduu ku caawiyey waa la is caawiyaa ee hawada la iskama qabsado.
Hawadu kaa qabsanaya. Midda kale, ilmaha uu asaga dhalo aad u dhashid, waxaad u qabtaa wuxuu yahay bay noqonayaane in adig ku raacayaan. Qofku wuxuu yahay buu dhalaa. Waxaa laga yaabaa, waaba la hubaaye, inuu cunugaysinta soo orda yidhahda, "Hooyaday baa sawir idinkaga hayaayo, titeeda waa corona, saasay u egtaa," inta video kaasoo duubo inuu social media keeno baaba laga yaabaa wiilkaa u dhashay. Haye, ninkaan views buu raashaa, ilmihiisana aday views kaa raadinaya. Hadaa faraha iskula gashay waana ceeb. Anigu kaar baa koran lahaa ninkaan. Waa runta, maraan u baahanahay oo caawin garabgal aan u baahanahay, horta uu ii hiiliyey. Gaalka dil gartiisii Soomaalida tiraahda, waa i caawiyey, laakiinse haddee caawintii waxaa ku qarsoonaa kadabagaruunac waa igu kankeena hadda. Laakiinse wiilkiisa aan u dhalo, haddaan wiil u dhalo, haddaan gabar u dhalo, ma waxay leeyihiin hooyaday saasay u egtay, ana qaban bay Kenya. Waa dhibaata taas waa ii muuqata, iyagoo keenaa ii muuqatay oo aan social media iska arkay anaa madaxa ii qaawan yahay. Way farax iskula gelin, waa arkay asoo dhawa views raadis. Waxaan ka maqayaa hadda saa sheegaysa inuu anigu intuu isawiro haddaan guursado, inuu intuu isawiro aan social media iska arko aniga si kalaa intaa werweeri kala werweerinayahay waloo arkaya goorta iga hara. Sidoo kale haa, waa uu kugu neefsada, waa ninkaa weyn. Qofkaa qofkaas ku neefsado la mid noqday bay Soomaalidu dhahdaa. Hawadu kaa hor istaagaa, waa kugu neefsadaa, madaxii asaa kala ekaatay, inta kalena gabar yar baa ka tahay. Anigu waxaan kugula talinayaa, Manaalay Shiina Culay, daaqada ka saar. Halees waa kugu tuurayaa. Waxaan ku leeyahaa, Manaalay, dawada caashaqa isfahan, labada u shushubatayba jaceylka shifaysatee. Haddaan shaahwada cabno, shaydaanka iska naarno, sheena mid kale aan ka raadsan dhihi karnaa. Shiina Culay waa iska reebi karnaa haddii aniga adiga aan isku duubnaano. Manaal, saasaan ku leeyahay. Ee dhakadana soo kulule dishaaha gabdhaha waxaa u fiican sanjabiishe, sanjabiil intaa ku darsatid soo shaaheeyo, adoo dee madaxa uu kuu dhisan yahay wax soo fakeray iisoo laabo. Horta waxaan arkay markuu hadalkii igu celcesho, markii hore waa iska celin jiray, waxaan dhihi jiray, "Abti, aniga abtigay baa tahe, xishood," baan dhihi jiray. Laakiin suu hadalkii igu waday waxaan arkaa anoo isdhahaya, hadalkaa ku celina, iska aamus, haye iska dheh. Waa ma u malaynaya inuu maskaxda iga haysto, waa u malaynaya maskaxda hadalkiisa iga batay, waa iga batay. Hariya habeen buu ila hadlaa, shaqadiisa maba shaqaystaan malaya, anuu i gashaa, saacad walbuu ii wacayaa, waxay qoran beed habaarka meel ba iga hayaa. Marka meel bisha ku dhamaataa arkeenaa.